Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa walaalahay iyo naftaydaba inaan la wadaago ereyo wanaagsan ama dhaqan wanaagsan oo dadku kugu jeclaanayaan. Ma doonaysaa dadka agtooda inaad ka noqotid qof ammaanan, qof laga soo dhoweeyo? Arrintaasi ruux walba waa rajaynayaa oo waa jecelyahay. Hadday sidaas tahay, dhaqanka noocaana ha lagaa helo. Markaa dadka agtooda waa ammaanaanaysaa oo agtooda waxaad ka helaysaa sharaf iyo ammaan. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, waxaad laasimtaa dhoolla caddaynta iyo weji furfurnaanta. Iska ilaali weji cabuuska iyo il hooska fiirinta. Dhoolla caddayntu waxay ifisaa meel kasta oo mugdi ah, xiqdi kastayna saartaa, wax kastay jebisaa. Dhoolla caddayntu dadka agtaada jooga ayay kuu soo dhowaysaa. Dhinaca kalena ha hilmaamin oo xisaabta ku darso in rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa hortiisa ama wejigiisa ku dhoolla caddaysid oo ku weji furfurnaatid waa qayb ka mida sadaqada. Taasi waa qodob muhiim ah oo maanta dadka qaarkood ay ka ooman yihiin. Qaybta kale waxa weeye oo labaad, waxaad laasimtaa qofka inaa ammaantid, weliba ammaan run ah. Qofka wanaagsan wanaagga uga mahad celi oo wanaagga ku ammaan, weliba ammaan aysa keesan agtiisa wax yaalla inaad rajaynaysid. Ammaan runa oo daacadnimo ku dhisan baa loo jeedaa. Adiguse ismuuji oo wanaaggaada muuji, adoo munaafiqnimo iyo istustus kale iyo ha lagaa sheega ka dheeraanaya. Qodobka kale ee saddexaad waxa weeye, dadka waxaad kula dhaqantaa waxaad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo. Wallahi waa xaqiiqa, arrinkaasna dadku waa moog yihiin. Sidaa darteed nabigeenna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in maalinta qiyaama haddaad doonaysid inaad badbaadid, ay geeridu ku imaato adoo ilaahay qiyaamo rumaysan, dadkana oo la imaanaya adiga waxaad jeceshahay in lagula imaado. Marka qodobkaasi waxa weeye saddexaad ee lagaa doonayo, haddaad doonaysid dadka agtooda inaad sharaf ku yeelatid, dadka waxaad kula dhaqantaa waxa adiga aad jeceshahay inay kugula dhaqmaan. Walidaalika rasuulkeenna wuxuuba tilmaamay iimaanka dhammaystirkiisana ku xihan tahay inaad walaalka la jeclaatid waxa naftaada la jeceshahay. Waa arrin qof qof dhaafay uu ka soo bixi karo. Qaybta afraad waxa weeye, ka fogow muranka iyo doodda. Qofka qaylada badan ee muranka badan dadka agtooda lagama ammaani, waayo dadka kale iyo qofka kale xataa aad wax isku haysaan haddaad la murantid, wuxuu qofkaasi gelayaa difaac. Muranka iska ilaali nolosha dhinac kasta. Walidaalika rasuulkeena xataa wuxuu tilmaamay qofka xataa muranka walow xaqba ha u yeesho, wuxuu ku murmaba ha lahaadee, hadduu iska daayay inuu ahlu jannaha ka mid noqonayo. Iskaga tag muranka kana fogow, waayo qalbi adayg ayaa laga qaadaa iyo kala tag iyo khilaafkoo sii siyaada. Qodobka shanaadna waxa weeye, ha xanaaqin. Xitaa haddaad xanaaqdid, xanaaqaada yuusan shaydaan kugu kicin inaad dembi geshid, oo ha argoosan, iska cafi, waayo caradu shaydaan xaggiisa ka imaataa, waana halis. Lidaalika nabigeenna ninka u imaaday muxuu yidhi ee yidhi, ii dardaaran rasuulka ilaahayow? Laa taqdab buu yidhi, caradaada ha u aarsan, isxaji weeye. Geesinimada dhabtaana waa taas. Qodobka lixaad, qofka xataa hadduu dembi kaa galaya khalad, hadduu ku cududaarto, cududaarkaas aqbal, dhaga adayg iyo cinaadna ha samayn, hana canaanan qofkaas oo canaanta ka fogow maadaama kuu cududaartay. Marka dadka u raadi cududaaro, xataa hadday khalad galaan, amay sidaa ahayd iyo amay saas uu ka wadayo, cududaarro u samee intii suurtagala. Laakiin markuu qofku khalad ka dhacba maantadan waa ugu sii xaaqnaa. Lidaalika Maalik wuxuu yidhi, Imaamu Maalik, haddii qofuu kelmad ku hadlo 99% ay gaalnimo tahay oo hal keliya muslimnimo iyo saxnimo loogu fasiri karo, halkaa meel baan ugu fasiri lahayo, dhinacyada kale iyo 99-ka kale ma fiiriya. Mar kastoo qofka cududaar u raadin karta, cududaar u raadi. Qofkii khaladkaa galo ku cududaartana ka aqbal, oo waxaad tidhaahdaa Ilaahay dhammaanteen hana saamaxo. Qofkii ku yidhahda ee cafinayo waxaasaan kaa galaye, Ilaahay hana wada cafiye, dhawaan ku cafiye, horeyna oga soco. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, saalixiinta iyo addoommaha Ilaahayna jeclaadaan. Qodobka toddobaad waxa weeye, qof kastoo aad aragtid salaam, salaamu calaykum dheh. Qofkaas haddaad doonaysid garo ama ha garan. Walidaalika rasuulkeena wuxuu yidhi, aakhiru zamanka waxay salaamtu noqonaysaa isgarasho, intii isgaranaysa waa isa salaamaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay, qofaad taqaani iyo qofaad aqoonba salaam, salaamu calaykum, nabadgelya dushaada ha ahaato, nabadgelya dusheenna ha ahaato way salaamtu. Adigii lagu salaamayna khalad ha u fahmin oo miyuu yaqaanaa muxuu ii salaamaya hadhihi. Waa salaam ka dhexaysa insaanka wey. Salaam qof kastoo kaa hor imaada waa waddada jacaylka addoommaha Ilaahay aa kusoo jiidan kartid iyo ixtiraamka ku ixtiraamayaan. Salaamta runta ku dhisan iyo alla dartiis waa wax kale dabada kula jirin. Salaamu calaykum waa salaamtii la yidhi Aadam, adiga iyo carruurtaada salaamtiina waaye. Qodobka kale waxa weeye oo sideedaad, waxaad ka fogaataa wax kastoo baasaysi ah. Dad waxaa jira qof markay arkaan dhahaya qofkaasi waa saas, Qofkaasi waa sidaas. Maya, iska dah. Qof walba khayr ka filo, wax walbana khayr u niyeyso, wax walbana khayr u rajee. Weligaa farxad iyo waxaad muujisaa khayr filasho oo khayr iyo wanaag rajee. Naftaada u rajee, naftaada ka rajee, dadka u rajee, dadkana ka rajee. Qodobka sagaalaad waxa weeye waxaad muujisaa tawaaduca waxa loo yaqaano, oo qodob asaasi ah oo nolosha qofka mu'minkaa muhiim u ah, laakiin in badanoo ka mid ay dayaceen. Tawaaduca waxa weeye inaadan kibir iska muujin oo isgaratid waxaad tahay, qof walbana aad tawaaducaad u muujisid. Qofka isla weyn ee isku kadsan ee isku maqan, dabeecadda basharku way ka carartaa qofkaas. Qofkii isdhuldhiga oo tawaaducana Ilaahay baa kor u qaada, addoommada saalixiinta agtoodana uu ka ammaanaanaya. Iska ilaali kibirka, isla weynaanta, sidoo kale xaqiraadda, kuwaasoo dhan waxay kasoo horjeedaan tawaaduca. Qodobka kale waxa weeye ay kugu jeclaan karaan dadku, agtoodana aada oga ammaanaanaysid. Qofka dhibaataysan garab istaag, waayo dadku markaysa dhibaataysnayn dee nin walba hawshiisu ku mashquulsan yahay, laakiin maalinta laisku baahdo wey. Maalintay dhibaataysan yihiin oo murugaysan yihiin garab sii. Dhinaca kale waxa weeye ha qoslin in badan meelaan qosol looga baahnayn, waayo qosolka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haybadaada iyo sharaftaada inuu meel ooga dhaco, weliba qosolka badan oo aan ku imaan ama aan lagu samayn meeshii looga baahnaa. Qodobka kale waxa weeye ogow inaad noqotid qof sabir badan oo dulqaad badan. Waa laba sifo oo Ilaahay jecel yahay, sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadka muuji. Intaasi waa qayb ka mid ah sifaadkaad ku kasban kartid addoommada Ilaahay inay ku ammaanaan. Taasina waa bishaaro, bishaaradaasi adduunka kuugu soo degdegtay aakhiro ka hor, taasoo tilmaamaysa inaad tahay ahlu janna iyo ahlu khayr. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.